Sheekh Xasaan iyo Sheekh Mustafa Xaaji maxaa dhex maray?
Sayid Maxamed Cabdalla Xasan nin Soomaaliyeed oo 20 sannadood gaal la dagaalamayo iska dhiciyey buu ahaa, laakiin akhtaa'na leh, gafaf badanna leh.
Hal qoys oo Soomaaliyeed oo ina Cabdilxasan uu dulmay ma jiro. Kulli waa kadaabiin, waa muftariin, ama culamo ha noqdeen ama caama ha noqdeen. Hal qoys oo Soomaaliyeed oo ina Cabdilxasan uu dulmay ma jiro. Waa ataxaddaa in la ii sugo.
Sheekh Xasaan waxa uu ka kululaaday hadalkan uu Sheekh Mustafa ku dhawaaqay oo ah Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in halgankiisii uu qaladaad ku jiray. Intaas bis ayaa Sheekh Mustafa afkiisa laga maqlay, laakiin sheekooyin kale oo wanaagsan ayaa uu ka sheegay sayidka. Bal markii hore Sheekh Mustafa aan dhegaysano sayidka wuxu uu ka yidhi.
Sayid Maxamed Cabdalla Xasan nin Soomaaliyeed oo dagaalamay oo 20 sannadood gaal la dagaalamayo iska dhiciyey buu ahaa, laakiin akhtaa'na leh, gafaf badanna leh. Innagu waxaynu ka warramanaa akhtaa'diisa unbas.
Aad iyo aad Sheekh Mustafa Xaaji waa nin aad iyo aad u dhowrsan. Waxa uu yidhi sayidka halgankiisu 20 sano ayaa uu ahaa oo uu gaalo la dirirayey, khada'na waa ku jiray iyo qaladaad, qaladaadna waa uu lahaa. Intaas wax aan ahayn kama uusan hadlin. Qofka bini aadamkaana inuu qaladaad ka dhaco ayaa uu sheegay. Laakiin Sheekh Mustafa wuxuu aad u baryaaniyey, waxa uu yidhi qof adiga kaa dhashay oo halgamaa ahaa waxaa qaladaadkiisa taariikh ahaan loo sheegi karaa marka la rabo in cashir laga barto, laakiin Soomaalidu qabiil ahaan ayaa ay u dacaayadeen oo ay u xumeeyaan. Sayidkana waa aan isla ognahay nin halgamaa oo Soomaali fara badan badbaadiyey inuu ahaa. Bal Sheekh Xasaan hadalka uu ka yidhi iyo sida uga kululaaday iyo waxyaabaha ka saxan iyo waxyaabaha ka qaldan Sheekh Xasaan aan eegna bal waayahay.
Qolyaha beryahan waxay wadaan ina Cabdilxasan sayidka almujaahid alkabiir nin fiican buu ah, khayr badan buu ah, laakiin akhtaa buu leeyahay, meelu akhtaa. Hal qoys oo Soomaaliyeed oo ina Cabdilxasan uu dulmay ma jiro. Waa ataxaddaa in la ii sugo. Dagaalkii ina Cabdilxasan uu waday ee Soomaali ku aadanaa dagaal khaldan buu ahaa. Ninka qaba anigaa dood ka qaba. Kulli waa kadaabiin, waa muftariin, ama culamo ha noqdeen ama caama ha noqdeen. Hal qoys oo Soomaaliyeed oo ina Cabdilxasan uu dulmay ma jiro. Waa ataxaddaa in la ii sugo. Ama Ogaadeen ha noqdeen, ama Harti ha noqdeen, ama Isaaq ha noqdeen, ama Hawiye ha noqdeen. Hawiye wax fiican baa kamaana soo gaadhin. Haddaba waa sidaa dee, gaal walba wuxuu u necab yahay adduunka muslimiinta ninka xaqa ugu dhow. Nin muslim oo musaalim oo sayidku weerar oo xoola ka dhacay keena. Warka beenteed wardaan raxweyn bulaaye oo kan maxaa leeyahay usbi waagu markuu beri haddii ku imaado af gaali af islam waa sheeke bereley, waxba kaba jiraan. Xaggee sayidku raxweyn ku arkay? Goormuu soo gaaray? Ciidankiisu u badnaa Hiiraan ma soo dhaafini.
Sheekh Xasaan waxa uu aaminsan yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inuusan wax qalada gelin. Waxa uuna si macquul ah uga hadlay taariikhda tiraahda in uu laayay Raxan Weyn. Waxa uuna sheegay Sheekh Xasaan sayidkuba inuusan soo dhaafin Hiiraan, gobolka Hiiraan inuusan soo dhaafin, Raxan Weyn dhul ay degaanna in uusan imaanin. Waxaasna wax ka jira aysan jirin. Qof kasta oo qaladaad inuu ku jiray ku sheegay halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu galayna waxa uu ku sheegay qofkaas inuu yahay kadaab, sheikh iyo shaab wuxuu doono ha ahaado. Sheekh Xasaan sida la garanayo waa nin hadalka uu qabo aan la gamban, cidduu rabo hadal ha u qabo, lama gambado. Waxa uu bannaanka la imaanayaa fikraddiisa iyo sida uu aaminsan yahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu ahaa nin halgan dheer galay, waxa uuna la dagaalay dad fara badan oo gaalo ah oo kuwo caddaan ah ay ku jireen, xabashida Itoobiya ay ku jireen. Halgan Soomaalida lafdhabar u ahaa ayaa uu galay. Waxaa la aaminsan yahay haddii sayidku uusan dagaalkaas geli lahayn in wax fara badan ay Soomaalida qaarkood ka halaabi lahaayeen. Maxaa yeelay dadku waagaas uma aysan diyaarsanayn in ay qaab diimeed u dagaalamaan oo ay difaacdaan. Waxaa jiri jiray culummo, laakiin dad guruub ama kooxo ah ee dagaalama ee diinta u dagaalamaa ma aysan jirin. Laakiin qaar ka mida dadka ayaa waxa ay leeyihiinba sayidku waxa uu ahay shabaab, oo taariikhdaas ayaa ay maran habaabinayaan. Waxaana la rabaa qof kasta oo ummadaada ka mid ah oo taariikh kugu leh taariikhdiisa saxda ah inaad haysato, borobagandada laga fidinayana in aad iska dhaafto. Aniga hadda sayidku isku beel maahin, Soomaali baan wadanahay. Taariikhdiisa waxaa laga yaabaa dad fara badan oo Soomaali ka mid ah in aysan akhrisin. Buugga uu qoray ow Jaamac ee taariikhda sayidka qof walba ha akhristo, hana soo ogaado waxyaaba fara badan. Doodaadu xitaa markaasi kuu toosaysaa. Buug kala soo akhri, buug kala duwan oo sayidka lagu qorayna soo akhri. Laakiin war maqaayad aad ka sheehaysa lagaaga sheekeeyey Oo qof ka xun taariikhda qabiil ahaanna uga xun uu ka fidiyey weliga ah qaadanin, taariikhdana qabiil ahaan yaan lagaaga dhaadhicinin. Ee waxaad ogaataa qadiyadda sare halka ay joogto. Sayidku ummadda Soomaaliyeed waxyaabo fara badan ayaa uu u qabtay. Dadna waxay aaminsan yihiin wax badan inuu haleeyey, oo wax ay xusuusan yihiin geelyow la yiri waa uu ka dhacay qabiilo ay iska soo horjeedeen markaa, oo isagu sayidka weeye uu aaminsanaa in uu ragga uu la dirirayo ay la jiraan. Qabiilada uu la diriray ee uu kusoo halqabsaday suugaantiisana laga dhexelayo waxa ay caddaynayaan rag ka hiiliyey inay yihiin. Uu leeyahay war anigu gaalkaas baa la dirirayaaye, jooga ninkan aad ugu garab siinaysaan oo aad u gurmanaysaan joojiya. Sidaas ayaa uu ula diriray raggaas, laakiin qabiil ahaan ulama uusa diririn sida taariikhda caadiga ah ku xusan. Muuqaalkan sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya maadaama uu muhiim yahay. Daawada, adigu maxaad ka aaminsan tahay sayidka halgankii uu galay? Ma sax mise qalad? Commentiga nagula wadaag ra'yigaaga, soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal qoys oo Soomaaliyeed oo ina Cabdilxasan uu dulmay ma jiro. Waa ataxaddaa in la ii sugo. Dagaalkii ina Cabdilxasan uu waday ee Soomaali ku aadanaa dagaal khaldan buu ahaa. Ninka qaba anigaa dood ka qaba. Kulli waa kadaabiin, waa muftariin, ama culmo ha noqdeen ama caama ha noqdeen. Hal qoys oo Soomaaliyeed oo ina Cabdilxasan uu dulmay ma jiro. Waa ataxaddaa in la ii sugo. Ama Ogaadeen ha noqdeen, ama Harti ha noqdeen, ama Isaaq ha noqdeen, ama Hawiye ha noqdeen. Hawiye wax fiican baa kamaana soo gaadhin. Haddaba waa sidaa dee, gaal walba wuxuu u necab yahay adduunka muslimiinta ninka xaqa ugu dhow. Wax la og yahay wey. Adduunka dib u fiiriya. Wadaad baa, wadaad xakiim ah oo qolyo mucaasiriinta ka mid ah, waxaa la weydiiyey jamacaad, 10 jamaaca la weydiiyey. Jamaaca heble iyo daa'ife heble iyo urur hebel iyo urur hebel baa la yidhi, keeba xaqa ugu dhow? Gaalada weydiiyu yidhi. Gaalada weydiiya. Maxaad ka wadaa baa la yidhi. Gaaladu ayadaa idinka yaqaana buu muslimiinta fiican iyo kuwaan fiicnayn. Daa'ifada muslimkii maanta adduunka ugu necab yihiin ayaa islaamka ugu dhow buuri. Idinku hadda dib u fiiriya, aniga ay soo fiirinin. Ninka hawshaa muran ka qabana aniga ha yimaado. Baabi riddati walkufri maxaa leeyahay usbi waagu markuu baabi riddati walkufri ku dilay oo ku dhacay bay ahaayeen dadku, labadaasay ahaayeen. Nin muslim oo musaalim oo sayidku weeraro oo xoola ka dhacay keena. Warka beenteed wardaan raxweyn bulaaye oo kan maxaa leeyahay usbi waagu markuu beri haddii ku imaado af gaali af islam waa sheeke bereley, waxba kaba jiraan. Xaggee sayidku raxweyn ku arkay? Goormuu soo gaaray? Ciidankiisu u badnaa Hiiraan ma soo dhaafine.